Maamulkii Muqdisho ka dhisnaay waa Addis Ababa u yaacay, u cararay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayadoon weli safaaradihii laysu soo celin ayuu haddana isaguna tegey. Ayadoon safaaradihii laysu soo celin ayuu Addis Ababa tegey. Wuxuu sii ogaay inuu dhagax dhigayo meeshan, laanna qofka madaxda markuu waddan yimaado ama waddan soo aadayo, waxaa loo sheegaa waxa uu qabanayo, protocolska, all ajendaha iyo minutyada uu gelayo iyo activityyada iyo waxyaabaha uu ka qaybgelayo waa loo sii sheegaa. Xasan Sheekh waa uu ogaay inuu meeshaan dhagax dhigayo Adwa munaasabadda. Muxuu u diidi waayey oo uu dheheri waayey, "War dhegaysta, war annagay adinka taagtaaga naga dhexeeya, isfahmi saaxiibtinima nagama dhexayso, waxbaan cabcabayna honada isku dayaynaa, aniga inaanan ciidan aan ciidankaa ah, waxay rabaan ha noqdeen, aan dhigo dhagax, yani ma ii cuntamayso arrintaas, iga dhaafa, waxyaabaha kale aan ka wada hadalno." Waa hadduuba tegayo, inkastoo saxaysan inuu tago, laanna waad ogeydeen bahdilkii maalinta u dambaysa uu tegayey inuu Cumar Ismaaciil Cumar Geele soo tahriibiyo, hoteelkiisa ka soo waday. Askarta Itoobiyaanku inay ku dhaheen ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waanu ka cabsanaynaa, wafuudda meesha joogto inay laayaan maadaama ay Shabaab ka mid yihiin ayaan ka cabsanaynaa. Ayadoo la bahdilay oo madaxtooyada baarka meeshii AU horteeda lagu hor istaagay oo dee sidaas loola dhaqmay, maanta isagoo weyraxayuu tegey. Waxaad aragteen sawirada, aad aragteen qosolka ka dhacay. Wuxuu dhagax dhigay meeshan munaasabaddan. Ciidamadan inta badan waxaa laga hadlay inay yihiin ciidamo bad. Soomaalidu waxay soo qaadatay dhaheen, maya, ciidamo bad ma ahan. Haddaad fiirisaan waa honor guards, ciidamada soo dhoweynta iyo munaasabadaha iyo madaxda maaragtay madax sharafeedka lagu sharfo weeyaan. Yes, ka soo qababa inay yihiin, laakiin haddaad fiiriso maamulka ninka la yidhahdo Abiy, qofkii ugu sarreeyey ee soo dhoweynta ugu weyneed oo u sameeyey wuxuu ahaa laba qofood, Maxamed bin Zaayid iyo wuxuu ahay ninka la yidhahdo Afawarqi. Yani soo dhoweynta heerkii ugu sarreeyey labada qofood u sameeyey, laanno madaxweyne Afawarqi magaalada Addis Ababa oo dhan waa la xiray, Bole Airport ilaa meesha loo waday oo ahayd maaragtay Arati Kilo, dadka iyo jidadka ee fardaha 360 farasaa ka qayb gashay soo dhoweyntiisii. Soo dhoweyntaas ka weyn ma jira. Ciidankaanu ma aysan joogin, soomayna dhoweyn, ma aysan joogin. Ninka kale oo saasoo kale loo sharfo wuxuu ahay Maxamed bin Zaayid. Ciidankaanu ma aysan joogin, soomayna dhoweyn. Okay, madaxweynaha Faransa ayay soo dhoweeyeen. Haddaad ogtihiin, Faransa waxa ay qayb ka tahay xogaha la helayo iyo xanta la helayo iyo xuuraanka la helayo, waxay sheegayaan Faransa inay qayb ka tahay rabitaanka Etoobiya ay bad Soomaaliya uga doonayso inay ciidanka ay tababarto. Ciidamada badda waxaa jooga ciidan bad oo Faransa tababarto oo Etoobiyaan ayaa jiraan oo hadda la tababaro. Ciidamadan dharka cad waxay yihiin anigu maaqa, honor guards ayagaa sheegayaan, laakiin aniga ciidan baday ii yihiin. Maxaa kuu geeyo dhagax u dhigay? Muxuu yahay xiriirka kaala dhexeeya? Maxaad u dhihi weyse, war dadkii kalsoonida ay qabaano ma ahan waxaan? Xataa haddaad adigu wax kale fahamsan tahay, maxaad u kari weyse oo dhihi weysay dhagax ma dhigayno, nagama qusayso? Waxaan kaloon rabaa inaan iniin sheego Adwa. Adwa, Melilik, Emperor Melilik oo Talyaaniga uga adkaaday, guul ka soo gaaray 1897-dii, ma waxay ku calaamaysan tahay oo keliya guul Talyaani laga gaaray? Maya. Wuxuuse Xasan Sheekh fahamsanayn, hadduu fahamsan yahana uu yani ku tacadiyo ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalinimadii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed oo ku maaragtay ku xadgudbay. Adwa 1897-dii waxay ku calaamaysan tahay in Emperor Melilik uu Talyaaniga weydiisto dhul Soomaaliyeed. Doosiyeyga 1948-dii CIA du ay declassified garaysay, publish garaystay, ayay uga hadlaysaa Talyaaniga iyo wixii dhex marayay ninka la yidhaha Emperor Menelik. Waana meesha uu ku qaatay dhulkan Italia Somaliland la yidhaahdo, oo Hiiraan iyo Baay iyo Bakool dhulka ku aadan ayuu qaatay. Jahadaas dhan maapka isagaa degsaday, meeshayna ku qoran tahay inta kilomitir uu Soomaaliya ka qaatay. Waxaana lagu heshiiyey 1908-dii ayaa heshiiskaasu dhacay.
Dhul Soomaaliyeedaa la qaatay maalintaad dhagaxa dhigaysid. Soomaaliya dhulkeedii la wareegsaday maanta dhagaxa dhigaysid. Waxaadna muujinaysaa in ay ahayd taariikh dhaba oo muhiim u ah Soomaaliya, Etoobiya. Maya, adiga dulmiyay kugu tahay Etoobiya, laakiin taariikhay u tahay. Addis Ababa guulay u tahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, MOU-dii waxba iskama bedelin, sidii wada hadaleed u socdaan, hawsheeda waa socotaa. Xasan Sheekh waxay ka laabatay markaa Etoobiya, Addis Ababa uu tegey si habqan oo brotokool la'aana. Waxa uu dhagax dhigay ciidankaad arkayseen. Waxay ku Adwa ku calaamaysan tahay 1800 waa ku soo celinaa iyo 97-da. Waxay ku calaamaysan tahay maalintii Etoobiya ay dhul Soomaaliyeed ugu horreysay oy qaadatay, maalintaasay ku calaamaysan tahay. Waxaan inii sheegayaa, dal aan dadkiisu damiir iyo damqasho lahayn waa adagtahay inuu sii jiro.